Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeedu waxa weeye mudaxileedkii Farmaajo. Cabdi Xaashi wuxuu ka mid ahaa dadkii saxeexay hal qof iyo hal cod. Waa qodob. Maanta wuxuu haddana Cabdi Xaashi saxeexay, ileen waynu arkaynay warbaahinta isagoo taagane, hal qof iyo hal cod. Waxaa kaloo la yaaba Xasan Sheikh inuu ka hor yimi mudaxileedkii Farmaajo hal qof iyo hal cod. Waxaa kaloo iyana la yaab ah inuu hadda dadka ku khasbo hal qof iyo hal cod iyo dastuurkii baan bedelay. Waa yaab. Aniga aragtidayda waxay iigu muuqataa inaanu jirin dad madax ah oo mabaadii leh. Waxay kaloo iigu muuqataa dad aan lahayn xusuus reeb. Waxaa kaloo ka sii daran oo ay iigu muuqato hadba habeenkaa wixii caqligayga ku soo degaa inaan qabto. Dastuurka hoo Xasan sameeyey waan akhriyey anigu, aad iyo aad baan ula yaabay qodobada ku qoran iyo qodobada dastuurkii hore ku qoraa iyo qodobada uu leeyahay waan beddelay. Waxaba xikmad ahaan markaan soo ururiyo, maslaxad Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iiga soo dhex baxday. Xataa maslaxad Hawiye iigama soo dhex bixin, maslaxad Soomaaliyeed iigama soo dhex bixin, maslaxad qaran iigama soo dhex bixin. Sidii aan ku joogi lahaa xukunka ayuun baan ka akhriyey, waana layla akhriyi doonaa. Facebookana waan soo dhigay qodobadaas. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, caawa oo Ramadaan 20 tahay, habeen dambena tashahudkii la tukanayo, iga qora midh. Midhkaasu muxuu yahay? Political agreement. Wax Xasan u soconaya hadday dastuur tahay iyo haddii ay tahay haddii doorasho one man one vote, war midna ma jirayo. Amral waaqicaa diidaya, amral waaqica wakhtigaa diidaya, waxa dhabta abaa diidaya, ummadda oo aan danteedii ahayn baa diidaysa. Waxa uu intaasoo juhdiya madaxweynuhu u geliyey waa naftiisa, siduu xukunka ugu soo noqon lahaa isagoo si dadban muddo kordhin u samaysanaya. Wali qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, mar walba anigu waxaan diidanaa parallel process.
Laakiin hadda markaan wax akhriyey oo dastuurkan Xasan Sheikh akhriyey, waxaa ii soo baxay inaanay ka fursanayn. Waxaa ii soo baxay aan ka fuulaya allow fiihaa. Nin walowba meeshaad aadayso aad. Taariikh xumadeedana cidda qaadaysaa waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Aadan Madoobe, waa Cabdi Xaashi, waa Xamse Cabdi Barre. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaalida nasiib darrada haysataa waxaa weeye wax ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Waxaan idin leeyahay dastuurkan akhriya, kii horena akhriya, isbarbar dhiga, wixii idinka soo baxa ku camalfala. Dastuurku waa heshiis bulsho, innagaa leh innaga. Kursiga Xasan Sheikh waxba inagama gelin, kursiga Xamsena waxba inagama gelin. Waxa innaga waxay naga galeen oo ina damaanad qaadaya war dad yahow waa dastuurka. Dastuurkuna af Soomaali buu ku qoran yahay. Dastuurka akhriya, yaabbaa Alla idiin keenaya. Wakhtiga aynu joogno wakhti uu munaasib ku yahay maaha. Amral waaqica aynu hadda joogno kuma habboona. Soomaalidan kala irdhowday oo la rabo inay isu timaaddo wuu sii kala kaxaynayaa. War ileen balaaya habeen kama tegin. Waa dan shakhsi iyo wixii la fikrad ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, haddii Rabadaan dhammaato, siyaasad aad u kulul ayaa dhici doonta. Maxaa yeelay waxaan anigu aan arkay ragga kuraasta rabaa ee doonaya Xasan inay beddelaan wax ay qaadan karayaanba ma aha, wax lagu qanci karana ma aha, wax Soomaali lagu xukumi karana maaha. Sidaa awgeed aan ka fuulaye allow fiihaa. Anigu tabliiq siyaasadeed baanahay. Shalay nin xusuusan baanahay, maantana nin taagan oo goobjoog oo indhihiisu wax arkayaan baanahay, berrina nin wax saadaalin karaya baanahay. Saadaashaydu 50% khalad ha noqoto, 50%na sax ha noqoto. War waxaan hadda ii muuqdaa waa mufaajo'o, waa wax aada loola yaabo. Waxaan filayaa inuu Xasan Sheikh is leeyahay dagaal baa ka socda caalamka oo cid kugu mashquulaysaaba ma jirtee waxaad rabto samay. Waa malahayga. Soomaali baa kugu mashquuli doontaa, Soomaalida kale irdhowday baa sii kala tegi doontaa. Meesha aad xukumi doontaana ma aqaan.
Xasan Sheekh waxaan leeyahay, war anigu waa kula yaabanahay. Nin yahow, Soomaali meel fool xun baad ku sii wadaaye, war ka joog. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. War qodobkaana Xasan Sheekh iga gaadhsiiya. Haddii dowlado shisheeye ay sideedan kugula taliyeen iyo haddii aad adigu sida tan ku tashatay, labaduba waxay ka hor imanayaan waaqica dhabta ah ee jira. Ma aha dadka maanta Soomaalida nool ee aan ishaysan ee kala shakisan, war wax lagu xukumi karaayo maaha. Sidaa awgeed, haddii cidi kugula talisayna way ku lugooyeen, haddaad adigu aad ku tashatayna tala aad u qaldan oo aan sax ahayn baad qaadatay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Ramadaan kolkay dhammaato waxaynu sugaynaa kulaylka siyaasadeed ee kara. Waxaynu kaloo ka war sugaynaa dadkan ina siiya sadaqadda ee Soomaalidan siyaasadeed ka leh, ileen iskuma aad fidhide, waxay iyaguna yeeli doonaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, mar walbaba anigu in dastuurkii hore la taabto oo la beddelo oo qodobo aan diidanahayo iska hor imanaya ay jiraan waan qirsanahay, waana sheegi jiray. Laakiin sida kan loo adeegsaday iyo sida kan loo beddelay waxaa kuu muuqanaya inaan wax la yidhaahdo constitution court ama constitution lawyer inaanu waxan samayn ee waxaan Ceelgaabta lagu soo sameeyey. U malayn maayo nin secondary ka baxay inuu waxan sameeyey. Kan ansixiyey, anoo og inaan quorumku dhammayn, hadduu aqal sare yahay iyo hadduu yahay aqalka hoose ee baarlamaanka, anoo og, kuwa ansixiyey baatil bay ansixiyeen, wayna ku ceeboobeen, taariikh mugdiyana way galeen. Qodobkaana intaas.